Taariikhda madow ee Siyaad Barre.
Daaska arkeen ma dhaafi jirin, naagta arkeen ma dhaafi jirin, badarka arkeen ma dhaafi jirin, hasha arkeen ma dhaafi jirin, wayna baabi'iyeen.
Cunugii la qabtaa waa la dilaa, inta la qabtaa la bireeyaa, naagta haddii la qabto waa la kufsadaa. Ilaa 50 60 nina feel looga galaa, haasaf bay u galaan.
Laakiin nasiib wanaag waxaa ii ah maadaama maxaabiista maxaabiis raxweyne aan igu helin. Inaan raxweyne igu helin.
Taariikhda madow ee uu ka tegay Siyaad Barre waxaa jira qaybo badan oo aan weli lasoo bandhigin, daboolkana laga qaadin. Dadku waxay xasuustaan falalkii waxashtinimada ahaa ee uu ka fuliyey gobollada waqooyi, laakiin intaas iyo inka badanba marka duqaynta laga reebo wuxuu ka fuliyey gobollada dhexe oo uu ka geystay xasuuq wadareedyo ka hor iyo kadibba dagaalada waqooyi. Fiiri Gaalkacyo, bariga gobolka Mudug, Deerku Dhac, Xiingood, xasuuqii Docol, shacabkii lagu guray barkadaha Bandiiradley, xasuuqii Biyo Guduud oo uu ku degay gaaskii Galnisoor deganaa. Meeshaas keliya waxaa lagu laayay dad gaaraya 300 oo qof. Xitaa dadkaasi waxaa loo quuri waayey in lagu laayo xabad. Taas beddelkeeda waxaa loo adeegsaday layntooda taayirada baabuurta ciidanku sheegkii Siyaad Barre. Qaybna ayagoo cararaya ayaa wadnuhu istaagay. Sidoo kale xasuuqii Dhuusamareeb iyo tuulooyinkii ku xeernaa sida Xananbuure, Qalaanqalle, sida Casir Balo Diseembar 1989kii, weerarkii Godinlabe, Cadaado, Gowrac Dheere iyo Dawac Weerar 1984tii, ayna u dheereed burburintii baraagihii ay ka cabi jireen xoolaha iyo dadka noolba oo dhammaan laga dhigay qayb miino lagu xiray iyo qaar la aasay.
Maxamed Siyaad Barre ciidamada uu adeegsaday waxaan ku leeyahay 3 bilood oo kaamil ah ayay na dhacahayeen, na gumaadhayeen, na jarahayeen dadweynihii shacabka, waxa dhan ayay na dhameeyeen.
Dhankan kale, Beledweyne oo nuskeed la gubay iyo xasuuqii iyo xaalufintii ka dhacday Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo. Waxaa xasuus mudan xasuuqii loo geystay shacabkii ku noolaa Shabeellada Hoose sida deegaanka Qorilow oo uu fuliyey Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo uu maantay Madaxweyne Farmaajo ka dhigay taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka Gorgor. Rajiimkii Maxamed Siyaad Barre markii uu caasimadda dalka burburiyey oo dagaalka looga adkaaday habeennimada 26dii Janaayo 1991dii ayuu ka baxay Villa Soomaaliya, wuxuuna wejiga saaray dhinaca Kismaayo. Muddo kadib Maxamed Siyaad oo ku noolaa waayey Kismaayo ayaa wuxuu naf ka soo raadshay gobolka Gedo, tuulada Buurdhuubo, halkaas oo uu saldhig u ahayd ilaa 28kii Abriil 1992dii.
Labadaa nin baan ka garanay, inta kale ma garanayo. Qolo ma jeerteen gaari ay leedahay bagaasaa ee annagoo dhowr oo isku jifaho celiya ma soo qaaday halkana keenay. Marka celigu ciidan ahaan halkaan uma joogo, dhowr nin oo dhalinyaro iska jiri jiri ah oo meelahaas wax iska bililiqaysata yaa ka jooga.
Wixii dhacay muddadaas uu ku sugnaa gobolka Gedo muuqaalkan ayaa si fiican u muujinaya.
Halkaan Xabaal Barbaar iyo Buurdhuub intee bay isku jiraan?
95.
95 waay.
95 kilomitir bay isku jiraan. Halkaan ma imaan jireen ciidamada maxaa siyaa?
Haa.
Daaskaanuna sugaba koblaantano soona idmadiisa noo qaada.
Daaska arkeen ma dhaafi jirin, naagta arkeen ma dhaafi jirin, badarka arkeen ma dhaafi jirin, hasha arkeen ma dhaafi jirin, wayna baabi'iyeen. Dad ii duujaba abuurkanka abuurka qaadi jireen.
Xataa abuurka waa qaadan jireen.
Naagta ma aragtay? Naagta ilmaha wado hadda dhashay umusha ah dharkeeda ka fiigan jireen. Carruur ilmihii dhanba waaba dhameeyeenba. 200 oo habaalood baan ku haynaa oo ilmo isiga iyaga dhammaayeen.
Way dileen.
Ay dileen.
Oo dadka ra'yidka.
Ra'yiga shicibkii.
Shicibkii.
Haa. Neefka dhaqayda gaajada loo gowracay intiisa laga sarsaray oo hilibka ahayday ayaa dadka ka xadi jireen, ka qaadan jireen, ka boobi jireen.
Wuxuu xaalufiyey wixii hanti ay lahaayeen dadka dega Baaya Bakool. Waa dukaamo, waa bakaaro, waa xoolo.
Kabacdi Maryaanka. Maryaan lay nuurka.
Asaan yeelay.
Wala argaa Maryaan lay.
Muxuu u sameeyey sidaan?
Amar Ilaahay nasiibkiisa.
Yaa.
Amar Ilaahay.
Dabay ku shideen.
Haa, dabaa ku shideen.
Dadku ku jirayna?
Dadkii ku jira kii dhimid iyo kii roori buu. Kii roori iyo kii dhimid buu naqda. 11 bilood ku roog.
Intaas kuma ekaane, waxaa u sii dheeraa kufsiga, dilka iyo ku shaqaysiga dadka uu u geystay Siyaad Barre iyo ciidamo mooryaantiisii.
Saan wax yeelay.
Reer Siyaad basan yeelaan.
Haye, reer Siyaad waa kuwee?
Mareexaan.
Asaan yeelay.
Ahe.
Dadkii ku noolaa meeshaana?
Dadkii wax la leeyay iyo wax duurka galay way. Hanti male, guri male, kulli dadkii gaaji iyo coon iyo eel male, matoorihii waa la qaatay. Shalay subaxii. Habeen hore adii labadii saa, adii 8 saa habeen hore iyo laa shalay 9kii saa ayaa gudbayeen.
Intay gudbahayeen. Maxamed Siyaad ma ku jiray?
8 saa habeennimo xalay ayaa gudbay. Habeen hore, habeen hore. Guryaalkana waa gubayeen.
Haye.
Raggana waa laayeen.
Haye.
Naagahana waa fuulayeen.
Dadkii deegaanka wuxuu geliyey addoonsi, wuxuu ka dhigay qayb uu beeraha ku fasho iyo qayb uu ku xamaasho.
Ane guriga la kiri baasad guriga ka jar guriga ku roori.
Haye.
Haa, sokor ii walanka jarna male afka wal fuulaan.
Baadiyaha? Haye, intee lagaa qaatay adiga, maxaa lahayd adiga?
Lo.
Lo'daa lahayd.
Ari iyo geel.
Haye.
Geel tiraan baa lahaayday, waa la ii jibi kolkii geelay la qaadayday. Butuhii la igu dhufi waa kuwaanday.
Halkaasay kugu dhufteen?
Haa, hata waa jabanahay.
Waa jaban tahay?
Haa, garin waaye. Geelaas iga qaaday, geel jir baan ahay, geel baan la fadhiyay.
Intee geel kaa qaateen?
Geel waxaa iga qaaday qoondhod.
Ma intee halaad? Meeqa neef?
100 halaad.
Ku nooshihiin, see u nooshihiin hadda?
War hadda waa qori qori iyo coos.
Geedaha dhis waa gurgurudayni, guryaha lagu dhisaa.
Guryaha laydinku dhistaa?
Haa.
Ayagaa guryaha u dhistaa?
Haa.
Deegaanka Baaya Bakool guud ahaan waxaa ku habsatay gaajo keentay macluul, cagabarar oo laga dhaxlay xabaalo wadareed. Waa kuwaan dadka deegaanka intii ka badbaaday oo ka warbixinaya rafaadka ay soo mareen.
Dadka meesha fadhiya waxaan ku yidhi gawaaweyn macluweyn.
Haye.
Xoolo laguma arko.
Haye.
Xoolahooda waxaa la tagay Mareexaan.
Haye.
Ari ma qabaan.
Haye.
Lo' ma qabaan.
Haye.
Geel ma qabaan.
Haye.
Waa dad ceer oo meel iska fadhfadhi.
Waa kow.
Maalintii haddii wax yar ka dhintaan khontameeye ka dhimata. Khontameeye. Waxa loo dhimanaya maxaa waaye? Waa gaajo.
Haye.
Waa gaajo.
Haye.
Dadka hadda inta muuq hadda tuurin kuwo ka badana xagga jooga.
Intee ku qiyaasaysaa dadku tiradooda intee?
Dadkaasaa maba qiyaasi karo, waa badan yahay inaad imaadaan oo aragtaan ma ogiin.
Xoolaha laydinka dhacay ma waxay ahayd hanti oo baadiye mise waxay ahayd mid oo magaalo?
Baadiyo. Dadkan waa reer baadiyo gebigiisa.
Heeli loo dhay.
Ya?
Heeli loo dhay.
Haye.
Maryaha oo dhay.
Haye, adna?
Hooli loo dhay.
Haye.
Maryaha oo dhay.
Haye, adigana?
Heeli loo dhay.
Haye.
Maryaha oo dhay.
Haye.
Waa saas.
La samayn jiray aqalka iyo maata xoolaha waa la isku daraa, gabdhahan waa la kufsan jiray.
Haye.
Waxba lama dhaafayo. Mid toori lagu dhufanayo, mid habad lagu dhufanayo. Saasay u kala baxay.
Faqashaa looga soo tegey Maryaan. Guryahayna, ilmahayna, ha maheeheeday wixii hoolo adduunya aan wadanay meeshay jiraan.
Aniga waxaan ka soo qaxay meel la yidhaahdo meel Baydhabo 50 kilomitir ka jirto oo la yidhaahdo Toos Weyne. Haa, cunugii la qabtaa waa la dilaa, inta la qabtaa la bireeyaa, waa la qalaa, midiyaa lagu qalaa. Naagta haddii la qabto waa la kufsadaa, ilaa 50 60 nina feel looga galaa, haa safay u galaan.
Badarkii waa nulu qaad, galeydii, guryaalkii waa nulu gubi, ilmaha waa nulu dhameeyey, nimatiyax saas dhaawac iyo rafaad iyo qahara inta ka imaanay. Waa kurkuraayeen.
Sidii erig ahna.
Haa, dhab sidii erig ahaana u fuuli jireen foorarso ee dad haa.
Maxamed Siyaad intaas kuma ekaane, wuxuu duulaan ka soo qaaday Buur Dhuubo oo uu rajaynayay inuu dib u qabsado magaalada Muqdisho, xukunkana dib ugu soo laabto.
Waxa weeye annagu aarsi uma soconno. Ninkii fakerayow waxaa la aarsanayaa adinka iyo wixii aad disheen iyo yoomal khiyaamaha isla aadaysa. Annagu aarsi uma soconno.
Si wanaag waxaa ii ah maadaama maxaabiista maxaabiis raxweyne aan igu helin. Inaan raxweyne igu helin.
Muxuu ahaayey waxaa ku soo socda raxan weyn oo si la sheegahayey ee tiraydu aad badan ka gashay.
Dabcan jiridii nimankii lagu sheegay, adinkuna mooryaan aad ku sheegteen, dakana badan bay horta soo hooyeen. Waxaan deris la nahay niman Raxanweyn la yidhaahdo, waa nimankii deganaa Bay. Annaga og kana xun dhibaato xuni inay ku dhacday.
Waxaa laga filayey dowladaha iyo hay-adaha ajnabiga ah iyo dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel inay la xisaabtamaan kuwa fuliyey falalkaas waxashtinimada ah ee ka dhanka ah dhaqanka suuban ee bini'aadamnimada, balse taasi ma dhicin.